الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Tawba. Suuratu Tawba waa suuraddii sagaalaad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Tawba waa suura madaniya, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim intuu hijrooday ka bacdi. Waxaanu idhi 114-ka suuradood ee Qur'aanka Kariimka uu ka koobayey, 86 waa maki, 28-na waa madani weeye. 28-ka hijrada ka bacdi soo degay ayay suuraddu ka mid tahay. Suuraddan aayadaheedu waxa weeye 129 aayadood bay ka koobantahay. Suuraddan waa suuradda keliya ee Qur'aanka Kariimka ee 114-ka suuradood ah aan lagu furfuran bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa suuradda keliya bilaa basmalada ah, bisinka aanu ku jirin ka mid ahayn. Sababta bisinka suuradda loogu bilaabi waayey, culammadu aqwaal badan bay sheegeen. Cusmaan ibnu Cafaan iyo raggii Qur'aanka qorayey sidaabay u garteen suuradda inaanay dhextaal uga dhigin basmalada amba bisinka, ee iyada baraa'atu min Allah toos loo bilaabo. Culammadii waxay isweydiiyeen markaa, maxaa looga tegey? Xikmaddu maxay tahy? Xadiis aan sugnayn oo Abi Daawuud iyo ku sugan wuxuu tilmaamay xikmaddu waxa weeye, oo Cusmaan ibnu Cafaan laga warinayo, suuraddan basmalada waxaa looga tegay ee loo sheegin, waxay suuraddani ay la mid tahay oo isku mid yihiin suuraddii hore Al-Anfaal. Isku mawduuc bay ka hadli, isku arrin bay soo bandhigi, dagaal bay ka wada warramayaan, si miday uga warramayaan. Aayaadku waa isku siyaaq iyo habdhaca waa isku mid, waa dagaal iyo dirir. Sidaa awgeed Nebigana calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim marka suurad uu dhammeeyo amba aayad uu soo qaado ayuu odhan jiray: "Aayaddaa hebleeye halkaa dhiga, aayaddaa kale halkaa dhiga," ayuu odhan jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Suuraddan markii uu marayey nebigu calayhi salaatu wasalaam basmale ma sheegin. Marka waxaa la garan waayey, suuraddan iyo suuraddii hore ma isku midba, ma laba kala suuradoodba? Deetana waxay yidhahdeen, maadaama aanu nebiguba basmale sheegin, sidaa bay u daayeen. Waa Cusmaan iyo raggii qorayey.
Ila nebigu markuu idhaha suurad heblo aayaddaa ku dara, aayaddaa kale ku dara. Suuradna waxay soo degtay bilowgii Madiinay soo degtay Anfaal, Tawbana gebagebihii bay soo degtay. Sanadii labaad iyo Beder bay soo degtay Anfaal, tanna sanadii sagaalaad iyo gebagebihii bay soo degtay. Marka waxay leeyihiin aayaddaa meel suurad heblo ku dara ayuu nebigu odhanayay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Basmala halkan ma sheegin. Markaa ma suuraddu ma suuradday ka mid tahay mise ma aha? Duudka baa galay bay leeyihiin. Qolo kale waxay leeyihiin maya, sidaa ma aha, xikmad ka dhow baa jirta. Suuraddan waa suurad Caliy bni Abi Taalib iyo baa qaba arrinkan. Suuraddan waxaa bisinka loogu qori waayey, bisinku waa ammaan, waa nabaadiino, waa naxariis. Suuraddani shaqaba naxariis kuma leh. Waxay ka warrami munaafaq, waxay ka warrami dagaal, waxay ka warrami mid la dilaayo, waxay ka warrami yacni mid la qaawinayo oo munaafaqoo dhuumanaya. Suuradda gebigeedu waa gaaladoo la leeyahay gaalada ha u tudhina, ballan u qabto maanta gaal iyo muslim ha loo kala baxo. Kol haddaanay suuraddu ammaan iyo nabaadiino shaqo ku lahayn, bisina warkiisaba daa bay yidhahdeen. Saa baa looga daayey. Dagaal baabay soo degtayba. Dagaal marka gawda laysku hayo, dirir laysku hayo, dee nabaadiiniya isma qabanayso. Yacni nabaadiine iyo nabad iyo dagaal isma qabanayaan, shaqo isuma leh. Calaa ayati xaal, suuraddani waa suurad aan basmalo lahayn. Intaabaa ugu muhiimsan oon arkaynaa, salafkiina kumay qorin, sidaa baanan u daynaynaa. Suuraddan Suuratu Tawba magac aad u tiro badan bay leedahay. Baraa'a waa la yidhaha, si aynu ku arkayno Suuratu Baraa'a la ydhaha, waa bilowga magacaa suuradda. Waxaa la ydhaha Tawba, la ydhaha Tawba. Waxaa magacdeeda ka mida ilaa culummadu waxay u tiriyaan bacd almufasiriin 14 magac bay u sheegaan suuradda. Magac walbana suuradda waxay ka warramaysa qeyb ka midunbuu tilmaamaya. Waa muqashqasha, mubacsara, musharada, mukhsiya, faadixa, muhiira, xaafira. Magac ciidda ka badan baa la tirinaya, ilaa 14 baa la gaadhsiy. Waa tii munaafiqiinta qaawinaysay, waa tii badka soo dhigaysay, waa tii hoojinaysay, waa suuraddii towbadaba. Intaayoo magacba suuradda iyada le waa Baraa'a, waa suuraddii la kala baxayey, waa magacay wada leeday buui. Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yihi waxaan weydiiyey Cabdillaahi ibnu Cabbaas suuratu albaraa'a, wuxuu yihi tilka alfaadixa buuri, suuraddani waa fadeexadayso, waxay qaawinaysaa munaafiqiintay fadeexadaynaysaa. Miyaanad arag buu leeyahay. Idinku waxaad tidhaahdaa marka waxa weyaan Ilahay wuxuu leeyahay wa minhum, wa minhum, wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiintii, waxaa kaloo ka mida kuwa kalaa jira. Saan bay suuraddu u soconaysa. Marka Alfaatixa la yidhaahdo waa suuraddii qaawinaysay, fadeexadaynaysay munaafiqiinta. Ilahay wuxu uhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, aanu annagu ka baqnayba inaanay midba naga reebinba. Sida loo leeyahy wa minhum, in annagana la yidhaahdo wa minhum, sidii aanu ahaynu lagu dhufto. Ilaa intaan lafahayagiiba u baqno cidba inay suuraddu badbaadin weyda aan ka baqnay. Qolo kastaba waa la tilmaamay, nooc kastoo bini aadmiga ka mid a. Waxau ihi Xudayfa ibnulyamaanna wuxuu yidhi innakum tusamuuna suuratu tawba, idinku waxaad ku magacaabaysaan suuratu tawba inay tahay, wa inamaa hiya suuratu alcadaab. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu alcadaab. Halkay tawbaba taallaa buuri. Waa Xudayfa. Waayo buu ihi wallaahi maa tarakat axada min almunaafiqiin, nin munaafiqiinta ka mida kamay tegin ilaa naalat minhu, way haleeshay. Munaafaqba kama badbaadinba. Munaafaq kastaba ha midabeeyo, siduu doonaha isku eekaysiiyo, ficilka foosha xunuu doonaha sameeyo, way taabatay buuri suuraddu. Calaa ayati xaal, suuraddan waa suuraddaa magacda badan leh. Suuraddu maxay ka hadlaysa? Waa inaan suuradda fahanno.
Waxayna sugi doonaynu wadi doono ilaa intay suuraddu ka dhammaanayso. Suuraddan waxay ka warramaysaa horta jaanib tashriica, Ilaahay sharcigiisa qeyb weyn oo ka mid ee ka warramay. Sababtu waa maxay? Qur-aan soo degoo nebiga ku soo dega salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qur-aankii ugu dambeeyey ka mid tahay suuraddan, oo waa sanadii sagaalaad dabadeed waxay soo degtay. Imaamu Bukhaari ayaa wuxuu ka warinayaa Baraa ibnu Caasib inuu yidhi ana aakhir suura nasala suuratu lbaraa'a. Suuradnimo marka la eego, suuraddii ugu dambaysee soo degtay waa suuratu Baraa'a ayuu yidhi. Marka suuradnimo loo eego, aayad aayad maa, suuradnimo marka loo eego. Waxa Ibnu Kasiirna leeyihiin waxa weeye suuradda bilowgeedu wuxuu soo degay nebigu markii uu Tabuuk ka soo noqday sanadii sagaalaad ee hijrada. Dagaalkii ugu dambeeyuu nebigu galaa Tabuuk buu ahaa. Markuu dagaalkii ka soo laabmay ayay qeybtii koowaad soo degtay. Ilaa markaasi qur'aankaas uu saan u soo degayey. Ayib, aan markaasi bal suuraddan aan isdul taagno. Sanadii sagaalaad bay soo degtay. Aayaadkan baana ina tusi doona sanadii sagaalaad ay soo degtay u horeeya. Oo intaynaan sabab nusuulka aayaadkan gaadhin, suuraddu laba arrinoo waaweyn bay ka warramaysa. Waxa uu dubdhexaad u ah, tiir u ah, ay ku dul wareegaysaa laba arrinoo waaweyn. Arrinka koowaad, waxay caddaynaysaa islaamku ambaba diinta islaamku maxay ka leeday, amba qaanuunkay u dejisay waa maxay, sida loola dhaqmayo mushrikiinta iyo ehlu kitaabka. Ninkii doonaya inuu mushrik la dhaqmo, nin aan diinba aaminsanayn, iyo ninkii doonaya inuu ehlu kitaab la dhaqmo, diinta islaamku sidee, maxay qaanuun u dhigtay, maxay nagula talisay, maxayna tiri sidee ula dhaqmo? Maraga isdhuukada oo isjeclaada oo xoola isku darsado isku marnaaday tiri, mise wax kaley tiri, waynu arkay. Qaybtaas suuraddu xoog bay uga hadlay. Waxay soo bandhigi suuraddu ballamadii mushrikiinta lala lahaa in Ilaahay uu xad u yeelay. Waxaa la Nebi Maxamedow, gaalaad ballan la lahayd. Qaar way iska wada noolaayeen oo ballan may lahayn. Qaar ballan 4 bilooday lahaayeen, qaar 4 bilood in ka badan bay lahaayeen, qaarba inbay ballan lahaayeen. Ilaahay wuxuu xad u yeelay gaal ballanka lala yeelanayo kow. Ilaahay wuxuu u diiday gaal dambe inuu soo xajo laba. Oo gaaladu awal hadday xajka iman jireen oo muslimiintuna dhinaca ay kaga dawaafi jireen, iyana dhinaca ay kaga dawaafi jireen, o odhan jiray diimahaba meesha iskugu yimaada, maya baa yidhi, mushrik dambe ma iman karo. Suuraddu waxay xidhiidhka u goysay gaalo wixii naga dhexeeyey. Waxay dhigtay asaas, way qaybinaysaa dadkii. Hadduu ninku mushrik yahay, laba midun baa taal. Ballanka Ilaahay halkan uu ku sheegi doono markuu dhammaado, amba waar wax iska celi, amba islaamun baa la odhanaya isaga, amba wax iska celi oo dee adigii ay taalka halku ku dhigo, amaba islaam. Ninku hadduu ehlu kitaab yihi, saddex baa isagana la dooransiin. Waxaa la leeyahy, war horta islaam taabaa kuu fiicanay, waa diiday. Haddana islaamka inaad la noolaato ogolow, maadaamaad Ilaahay aaminsan taho, jisye iska bixi. Halkay muslimiintu seke ka bixiyaan, adiguna jisye bixiyo, xaqa madax bixi adiguna, ila muslimiintu waa sekay bixiyaan, adiga seke lagu weydiin maaye. Haddaad labadaa diiddo, dee badnaanka iskeen wey, badkaa iskuu keenkeeno, kii rooni reerkaa u haray wey, waa dagaal wuxuu kuu gooyey. Eeg, waa arrimo adag wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ballamadii nebigu lahaa o dhan, yahuudi Banu Nadiir, yahuudi Bani Qaynuqaac, Qurayda, Carab oo dhan, wixii baa sallad lagu shubayaa laleeyahy, nebi Allow, 4 bilood unu qabo, 4 bilood dabadeed gaal ballan ma lihidin u sheeg. 4 biloodun baa lagu xadeeyey. 4 bilood dabadeed wax dagaalun baa inaga dhexeeya iyo nabad, wax kale ma jiro, heshiis daba ma jiro, ilaa qolo uun baa la daynayaa. Ninkii intaad ballan dheer lahaydeen Ballankiina si xaragale u ilaaliyey, xifdiyey ee dhowray. Adiguna ballanka u dhowr baa la kaa un kaydaan ballan lahayn, kii ballankiisu iska mulaglaglaa uu laangadhaynayey, intaaba ballanka u dhig baa la. Ayib, qaybta koowaad waa qaybtaa. Qaybta labaad, suuraddu hadafka labaad waxay tilmaami, waxay muujinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii lala galay, nafihii dagaalka la galay iyo kuwii la dirirayey ayaa lasoo dhigaya. Ilaahay laabtii buu qaawinaya. Imankaad wada hadlaysaa soo maha? Waad wada talinaysaan soo maha? Ninba waxbuu wadaa soo maaha? Ilahay uu isku keena asturo, war iskuma hayno. Dagaalkii Ruumaanka lala galay markii uu dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan idhaar maa kaanat calayhi nufuus, nafuhu wixii naf walba ay ku sugnayd ayuu Ilaahay bannaanka soo dhigaya. Markaasuu leeyay: wa minhum, raggan waxaa ka mida rag adigaba ku gaadayey, rag adigaba ku necbaa, rag sidan kale samaynayey, rag Ilaahay dartii la ooyayey. Ilaahay nafihii buu bannaanka soo dhigaya wixii ku jiray. Suuraddu labadaa qaaboo aada u layaab badan ayay labadaba keeni doontaa, amba labadaa hadaf amba labadaa ujeedee waaweyn. Suuraddani munaafiqiintay si fiican u faydaysaa ooy u qaawinaysa. Suuradda ayaa inoogu filan cashar, iyadaan arki doonaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: baraa'atun, bannaanka mar, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila aladiina, kuwiina bannaanka laga marayo, caahadtum, aada la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiina. Waxaad tidhaahdaa: haadihi tani, haadihi suuraddani. Suuraddu waa dagaal iyo dirir weeye, naxariis ma leh. Haadihi suuraddani baraa'atun, bannaanka mar weeye, shaqo layskuma le weeye. Bannaanka markaa iyo shaqa layskuma lahaantaasoo ka ahaatay yaa goynaya? Min Allaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila aladiina, kuwiina bannaanka laga mari, caahadtum, aada la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiina. Waxaad ku tidhaahdaa: fasiixuu, socda, daasha daashooda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, 4 ashhurin, 4 bilood. Waclamuu, ogaadana, annakum idinku hayru mucjisillaahi, Ilaahay kuwa cagadaalinayo oo ka badinayo, ka dheeraynaya inaydaan ahayn ogaada. Wa anna Allaha, Allahna ogaada, mukhsilkaafiriin, kuwa gaalada ah axad hoojinaya inuu yahay. Wa aadaanu haadihi tani, suuraddani, dhawaqani, ogeysiiskani, wa aadaanun, ogeysiis weeye, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, ila annaasi, dadkana u ahaadoo la ogeysiin. Goorma? Yowma alxaji, maalinta xajka ee alakbaru, weynida badan, alakbari, weynida badan ayaa ogeysiiskaa la bixin. Ogeysiisku muxuu yahay? Ana Allaha, Allah, barii'un, wuxuu dhan ka yahay, wuxuu bannaanka ka maray, min almushrikiina, mushrikiinta, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuna dhan buu ka maray. Fain tubtum, gaala haddaad toobad keentaan ood iskaba islaamtaan, fa huwa kaabaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad se jeedsataan, faclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjisillaahi, Ilaahay inaydaan daalinayn, ka badinayn, cajsi gelinayn, cagadaalinayn. Wabashiri, Nebi Allah, waxaad u sheegtaa aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, inay leeyihiin bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, daran oo wax xanuuninaya. Ila aladiina, kuwii mooye oon ballankooda, ilaa laakiine aladiina, kuwii, caahadtum, aad la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, suma deedna lam yanqusuukum, aan idinka dhimin, shay-an, waxbaba ballankiinnii, oo walam yutaahiruu, aan idiin gacan siinin, Idin yani idinka aarin calaykum dushiina axadan qof, fa atimuu kuwaa waxaad u dhammaystirtaan ilayhim ayaga cahdahum ballankooda, ilaa muddatihim, ilaa muddadoodii u dhammaystira. Ina Allaha Allah yuxibu wuxuu jeceliyey almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay. Faida insalakha, hadduu siibto ou baxo, alashhuru bilihii alxurumu xurmada lahaa ee afarta ee hala badbaadiye la yidhi, hadday dhammaadaan, faqtuluu laaya almushrikiina mushrikiinta, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaanba ku dila, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum jidxidha, waxsuruuhum jidxidha oo cunaqabateeya oo meelay ka baxaan u diida, waqcuduu u fadhiista lahum ayaga kulla marsadin, laab kasta iyo waxa weeyaan meel kasta oo dhufaysa u gala, ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laab kasta iyo weecad kastaba u gala. Fain taabu, hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu salaata, salaadda ay oogaan, oo wa aatowu sakaata, sakada ay bixiyaan, waa walaalihiina, fakhalluu sii daaya, fakhalluu u sii daaya sabiilahum jidkooda, meeshay doonaan ha daasha daashoodeen, ha xaragoodeen, ha ku noolaadeen. Ina Allaha Allah ghafuurun alla dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan weeye. Allahu akbar. Aayaadka markaa bal intaas aayaadkoo darsigeenna ah bal aynu waxoogaa yar iftiimino. Nabigeenna calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim waxaa dhaqan ahayd Kacbada in gaal iyo muslimba u wada yimaado, gaal iyo muslimba waa la isla wada dawaafay, waa la isdhex soconay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sanadii sideedaad ee hijrada, fatxu Maka, ayuu sanadyadiina ka sifeeyey, Kacbadiina isaga ay hoos timiduu maamulay. Sanadii sideedaadna waa la isdhex socday. Sanadii sagaalaad markii la joogay ayaa nebigu xajkii buu muslimiintii u soo diray. Xajkaa waxaa hogaamiye looga soo dhigay Abubakar. Nebigu ma soo xajin, Abubakar xajkii buu soo socday, ummaddii buu hoggaanuyey, xujaajtii Ilaahay gurigiisa imanaysay buu soo kaxeeyey, waa la soo dhaqaaqay. Wuxuu nebigu ka soo daba diray Caliya bna Abi Taalib. Suuraddan baa soo degtay. Suuraddan waxaa la leeyahay: Nebi Maxamedow, gaal dambe shaqa iskuma lihin. Gaal oo dhan ama ballan ha kula yeesho ama ballan bayaanu kula yeelan ama ballankiisu ha yaraado, 4 biloodu qaba baa la 4 bilood. Afartaa bilood gaalku ha iska xamaan urursado, ha urursado, ha guuro, ha yacni ha hub urursado, wuxuu doono ha yeelo. Eeg bal islaamka cadaaladiisa iyo wanaaggiisa eeg. Lama odhan aayar gaadoo ku duldega, lama odhan. 4 bilood sii baa layidhi. Afartaa bilood nin walbaba tashadi, nin kastood ballan lahaydeenna afartaa unbuu ballankeennu yahay, intaa dabadeed ballan ma lihinde. Markaa dadki waa maxay? Qolo unbaa laga reebay. Ninkii ballanku intuu dheeraa muddona uu lahaa, si fiican ballanka u ilaaliyey een baydhbaydh samayn, kaa waxaa la yidhi ballanka u xeji, maalintuu ballankiisu dhammaado un ka baxa. Intaa bacdigeed gaal kasta aragunbaa idinka dhexeeya un. Waxa weeye ninkii rooni reerkaa u hadho dil baa lagu leeyahay. Islaam dhe haddee dil cunaqabatee baa lagu yidhi oo jidxid yani jidxidh ku samee, meel walba ku qaba baa lagu leeyahy. Hadduu laakiin gaalkiiba gacmaha iska taago, iska islaamay, diintu isku keen keento, marmarsiyo kale ma jire, diintaad walaala ku tiina faraha ka qaad baa lagu leeyahy. Nebigu markuu Abubakar diray, Cali buu ka daba diray. Cali muxuu wadaa? Ogeysiis afaraa loo dhibay, suuraddana ku jirto ogeysiis. Markii Cali uu ka daba tegay Abubakar iyo rag uu wato, ayaa Abubakar wuxuu uhi: Caliow, ma anaa la casilo, ada amiir lagaa soo dhigay? Maya buu yidhi, Anu ogeysiis baa la ii soo dhiibo, baraa'atun, arrintan baan wadaa. Cali iyo waxaa lagu kalifay raggii la socday inay iyagu dadka u qaabilsanaadaan ogeysiisun inay bixiyaan, gaal walba inay geeyaan si afarta jihaaba loola faafo. Goormaana heshii ogeysiiskaa weyn lagu dhufanaya? Yowma xajin akbar, maalinta xajkee weyn. Maalinta xajkee weyni waa yowmu naxri weye, waa maalinta ciidda weye, maalinta ciidda, yacni yowmu naxri. Maxaa loo yidhi xajka weyn? Waa maalintu xajku ugu camal badan yahy wey. Waa maalinta dhagax tuurka la samaynayo, ee xoolihii la qalayo, hadyigii, ee madaxii la xiiranayo, ee kacbadii lagu dawaafayo. Waa maalinta ugu xajku ugu camal badan yahy wey. Markaa maalinta camalku ugu badan yahy, maalintaa dadka ogeysii baa la yidhi oo gaadhsii. Maxaa la gaadhsiinayaa? Afar shay. Cali bn Abi Taalib baa sare kaco, wuxuu idhi: kow, alaa laa yuqarib ilbeyt alxaraam bacda caam mushrik. Sanadkan maanta addabadii mushrik dambe oo soo xajayaa ma jira, ogaada. Gaal haddee shaqa kumale, waa ka mamnuuc. Waa maalintii la soo saaray wey. Gaal dambe oo xajkan imanayaa ma jiro sanadkan dabadii. Qodobka koowaad waa ka. Laba, wa an laa yaduuf bilbeyti curyaan. Ilaahay gurigiisa oday iyo islaan dambe oo qaawani kuma dawaafayo. Nimanka Carabta ah waxay dhaqan u lahaayeen, ninku markuu Kacbada yimaado, reer Makaa badowsan jiro, xumus bay isku tilmaami jireen iyo raggii sharafta badnaa ee dadka wax dheeraayo. Ninku markuu Kacbada yimaadaba amba gabadhu, qof reer Makay odhan jirtay, "Dhar yar iyo ergisii." Hadday dhar ergisiisa, dharkaabay iska xidhinaysa, ku dawaafaysa. Haddii dharkaa la waayo la ergisiiyo, dharka kaleo dhan waa dhar lagu dambaabo, laguma dawaafi karin. Markaa naagtu intay cawradeeda yar intay wax yar saarto ayay dawaafi jirtay. Markaasaa markay oroday guclaysay odhan jirtay, "Alyawma yabdu kullu," maanta amba uu iska wada muuqan amba nus baa ka muuqane, ishii eegta uma xalaalayn bay odhan jirtay. Markaasay iska dawaafi jirtay iyadoo qaawan, candhada iska lulaysa, waa caynka waddadooda qaawan. Markaa qodobka labaad, qof qaawani dib dambaysa Kacbada uma dawaafi karo. Saddex, waxaan idin ogeysiinayaa, wa an laa yadkhul aljannata ilaa muslim. Janno muslim mooye cid kale ma gasho. Afar, waxaan idin ogeysiinayaa, waman kaana baynahu wa bayna rasuuli illaahi muddatun faajaluu ilaa muddatih. Ninkii isagiiyo nebigu ay ballan lahaayeenee ballankii ka bixin, muddadiisu waa ilaa xilligii. Kii kaleenay ballan lahayn ambana 4 bilood baa la siinaya. 4 bilood intaa afartaa kelmadood, mushrik maanta dabeed lama arki karo, Kacbada nin qaawani ma dawaafi karo, muslim ninaanayni janno ma gelayo, waa loo adkaynaya. Waxa weeye 4 bilood unbaa ballan iyo heshiisaan ku jirnaa. 4 bilood wixii ka dambeeya shaqa ku baliya. Intaabuu Cali ku dawaafayey, intaabuu dadka wada gaadhsiinayey. Ilahay tii buu tilmaamaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahy, baraa'atun haadihi, tani waa dhawaqan iyo qayladani, baraa'atun bannaanka mar weeye, bannaanka mar weeye, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka hatiyo, wa rasuuli, rasuulkiisa, ooyay u socotaa, ila aladiina kuwii xaggooda ayay u socotaa, dhan laga mari, caahadtum aada la ballanteen, oo min almushrikiina, mushrikiina. Oo muxuu yahay markaa? Fasiixuu, socda. Waxaa lagu yihi fasiixuu, socda gaalo, fi lardi, dhulka dhexdiisa, 4 ashhurin, 4 bilood. Afartaa bilood waa ayo? Xajku soo 10-ka Dilxij buu dhammaadaa, soo maa? 20-ka Dilxij ka wdhi afartii bilood waxay maalintii ciiddaa la dhawaaqay, waa maalintii 10aad. Maalintii 10aad 4 bilood baa la yidhi. 20-ka Dilxijo hadhay iyo Muxaram iyo Safar iyo Rabiic Alawal iyo 10-ka u horeeya Rabiic Athaani, afartii bilood waa inta. Yaani bisha Mawlid ku jooji, 10-ka bisha ka dambaysana 10 kaga soo dar, afartaa weeye. 20-ka Dilxijo ka hadhay iyo Muxaram, Safar, Rabiic Alawal iyo 10-ka u horeysa Rabiic Athaani, afartaa bilood Ayaa la idiin qabtay. Fasiixuu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, 4 ashhurin, 4 bilood. Waclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizillaah, Ilaahay inaydaan ku cajsi gelinayn, cagadaalinayn, kaga badinayn dhulka dhexdiisa. Wa anna Allaha, Allahna, mukhsilkaafiriin, kuwa gaalada ah axadka hoojinaya wey. Adduunyada wuxuu ku hoojin bilasri waalqatli, in la qafaasho, in la dilo. Aakhirana wuxuu ku hoojin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilcadaabi ashadiid, cadaab daran buu ku hoojin. Wa aadaanu, ogeysiin wey, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo ilannaasi, dadka la ogeysiinayo, yowmi alxaji. Goorma? Yowmi alxaji, maalinta xajkee, alakbari, weyn, iyo maalinta dhuundhowga. Maxaa la ogeysiinayaa? Ana Allaha, Allah, barii'un, wuxuu barii ka yihi, wuxuu dhan ka yihi, wuxuu bannaanka ka mari aanu shaqo iyo showtoona ku lahayn, min almushrikiina, mushrikiinta, wa rasuulu, rasuulkiisuna shaqa kumale, ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Berii buu ka yahi Ilaahay iyo rasuulkiisu. Aayaddan halkaa iska ilaali. Min almushrikiina halkan, maadaama min almushrikiin la yidhi, wa rasuulii baad mooddaa inay naxwihii noqon lahayd, micnihii baa isbedeli. Waxaa dhacay nin raggii Carbeed ee degaranaya af Carabiga nin ka mida ayaa Qur-aankii buu dhegaystay. Markaasaa nin baa Qur-aanka tukinaya dadkii, Qur-aankii buu akhriyaya. Madiinuu yimid. Markaasaa ninkii Qur-aanka akhriyayey ayaa wuxuu akhriyey ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi buu akhriyey. Markaasaa ninkii adigu wuu jaray, rasuulii buu jar ka dhigay, wuxuu raaciyey xarfu jarka hore. Markaasaa ninkii Caraabigaa wuxuu yidhi: wa ana aydan abaru min rasuulih. Ilaahay baa hadduu rasuulka beri ka noqday, anna rasuulka beri baan ka. Haddaad hoos dhowdid micnaha isbedeliyo. Ilaahay wuxuu beri ka noqday min almushrikiina, mushrikiinta beri buu ka yihi, wa rasuulihi, rasuulkiisana beri buu ka yihi bay noqon. Waa halis wey haddaad hoos dhowdid, ila waxay raaci waa inaad iska ilaalisid wey. Laakiin maxaa lagu celinaya? Ana Allaha, Allah, berii'un, beri buu ka yihi, rasuulkuna beri buu ka yihi min almushrikiina, mushrikiinta wey. Yani waa saa. Laakiin haddaad tidhaahid dee Ilaahay rasuulkana beri buu ka yahy, waa halis. Ninkii Caraabiga intuu iska qayliyey buu yihi: hadduuba Ilaahayba diiday Nebi Maxamed, anna waan diiday buu yihi, beri baan ka ahay. Markuu sidaa yidhi ayaa dadkii baa la yaabay. Cumar ibnu Khadaab baa la gaadhsiiyo, nin Nebi Maxamed ba beri baan ka haydahaya ayaana soo galay baa la yidhi, oo nebigaba ogolay. Cumar wuu u yeedhay. Markaa buu yidhi: war odaygaagan baadiyey, atabara'u min rasuuliillaah? Ma Ilaahay rasuulkiisi baad beri ka noqotood leedahay shaqo kuma lihi? Wuxuu ihi: amiira almu'miniinow, anigu Madiinaa nimid buuri, nin baa igu akhriyey buuri Suurat Albaraa. Markaasaa wuxuu igu akhriyey inuu Ilaahay uu beri ka yahay rasuulkiisa. Dee maxaad ii sheegeen? Fa ana abra'u minhu, anna isagaan beri ka ahay. Ilahay wuu iska diiday, anna waan diiday. Markaasuu nabigu ma haakada. Markaasuu Cumar yidhi: aayadda Qur-aanku sidaa maaha, odayo. Markaa buu yihi: waa sidee haddaa, amiira almu'miniino? Wa rasuuluhu weeye oo way godantay. Markaasuu yihi: wa ana wallaahu wa abra'u mima bari'a Allahu warasuulu minhu. Haddaba aniguna buuri Ilaah baan ku dhaartee, Ilaah iyo rasuulkiisu waxay beri ka noqdeen baa beri ka ahay buu yidhi. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab maalintii deed buu nin aan luqada Carabida garanayn yaan iimaanba laga dhigin. Waa runa de xaraf yarood jabisay dhibta intaa leeg buu leeyay, micnihii buu bedeli. Waa adiga Qur-aanka sagta ladiifa ku jirta. Qur-aanku ma aha joornaal la akhriyo iyo in meelaha intaad iska marsato cajalada inaad dhegaysato qararafo kaga siisa. Qur-aanku waxa waa talqiin, in laguu naqli laqin, in laguu higaadiyo dadka ka daba tiraahdo oo laguu dhigo. Xataa haddii kale waa inaad dadka inay tahay dhegaysta, ma sax baan akhriyaya mise ma akhriyayo? Haddii kale dee adiguna sax xataad ismoodaysaa de ilaa adaa isku macaline. Joornaal ma aha. Waa sama waqiila man raaq dha baa la yidhi, soo maha? Haddaad waqiila man raaq saa inaad u akhrido wey, waa inaad in yaroo neefsan istaagtid.
Waqiila man raaq. Haddaad diiddada way isbedeli. Wuxuu yidhi yaa daweynaya wey, yaa dabiibi. Lakiin adu haddaad tiraa waqiila man raaq, haddaad tidhahid maraq shushuba, wuxuu yidhahdo maraq shushuba halkuu qur-aanka ka jira. Waqiila man raaq haddaad tidhahid, wuxuu yihi kii maraqa shushubayay noqonta, micni wax kaloo noqonta. Markaad leedahay kalaa bal raan ayaa la kalaa bal raan, marka waxaad leedahay qalbigoodii baa daxlay, laakiin waxaad leedahay maya laba samafal baad odhantay, micni wuu isbedeli, wax kaloo iska noqontay. Waxaan laguu diidaya o dhani halis baa ku jirta. Qiraa'ada qur-aanku waa saa, waa sida de innaga subax salaada subaxda inkaartayna haysata un nin dhano inoo ducaynayno aamiinta ka hayno naxaaqaya sodiga arkay de ila markaad af carabi garan waa dhibtiisi haddana sixina weyda. Mid baa allaahuma hadinaa fii man haadayd buu leeyay. Eg haadayd maaha, ilaahu naga dhig kuwaad yahuudaysay wey, saasa isagoo codka macaane buu leeyay, allahuma hadinaa fii man haadayt buu leeyay. Waa hadayt hadda meesha eeg, allahuma hadinaa fii man hadayt wey, ilaahuna hanuuni fii man hadayt, kuwaad hanuunisay. Way gaabantay alif yar haddaad ku taagtood haadayt tidhahayd, ilaahu kuwaad yahuudaysa naga dhig bay noqon soo maa. Ina waa laba kelmadood ule, waa carabi. Haddana ka sii daran un eeg, waa isla yadoon wacaafinaa fii man, ta kalena waa cakis, waa la dheeraynaya, haddaad gaabisidna waa micno kale. Wacaafinaa fii man caafayt, kuwaad badbaadisa naga dhig. Haddaad tihi allahuma caafinaa fii man cafayt, ilaahu kuwa tirtirta naga dhig, ona tirtiri weyn maaha, cafaytna waa namasax. Eeg waa xaraf, waxa wax bedelaya waa xaraf. Markaa markay cibaado tahay, ay faatixadii tahay, ay faataxo tahay, ay shay kala tahay, waa inaad iska garatid, waa inaad dadaashid, waa inaad weligaa ilaah iska ogaatid, yani waa inaad garatid. Imanka maaliki iyo maliki oo kale haddaad midna alif ku taagtid midna ka dhibtid, waxba micnaysma bedelayaan, labadiiba waa ilahay magacdiisa. Maalik waa kii wax lahaa, melikna waa kii maamulayay. Ilaahay wuu leeyahay wuuna maamulaa. Labadii qiraabo way bannaantay. Marka waxaa muhiima waa in aad la isku ilaaliyo. Had iyo jeer qur-aanka markaad akhriyaysid, meeshay laa ku taalla micno weyn baa ku jira, ha istaagin, waa inaad garatid. Meesha miimu ku yaallo micno weyn baa ku jira, ha dhaafina, istaag. Waa inaan qur-aankii baranno wey. Marka haddaba halkan waxa uu ilaahay leeyahay ana allaha allah barii'un, wuxuu dhan ka yahay min almushrikiina, mushrikiinta, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna mushrikiinta ayuu dhan ka yahay, beri buu ka yahay. Rabbi wuxuu leeyahy fain tubtum, haddaad toobad keentaan, fa huwa kaa toobadkeenka ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Wain tawallaytum, haddaad se gaala jeedsataan ood madax adeegtaan, faclamuu ogaada annakum idinku hayru mucjisillaahi, ilaahay kuwa aan cagadaalinayn inaad tihiin, kuwa aan ka badinayn, cajsi gelinayn. Wabashiri, nebi allow u waram, eg farax geli weeye, laakiin meesha ma farxad baa taal, waa jees jees wey. Waa anoo intan kugu dhibo kudha hoo, amba intan kugu ciyaaro de ha dee dheeldheelku soo ma jiro, yani iga qabo, yani waxayan qofku waa dheeldheel baa jira. Marka ilaahi subxaana wa taala halkan xaqiiqa la sheegaya. Marka waa bashiri, farax geli maaha. Ma cadaab baa farxad leh? Ma cadaab baa farxad leh? Waa sida ayaddun bay la micno tahay. Inta lasoo qabta gaalkii gaalada ugu weynaa ayaa la leeyahy war sadiga cadaabkan diidana, sawdiga ilaa cadaabba ma jiro, duq inaka dhadhami, ninkii sharafta badnaa gobkaa geesigaa baa tee dhadhami baa la leeyahy. Halkay dhadhama taalla? Markaa rabbi wuxuu leeyay wabashiri, ogeysii, u sheeg aladiina kuwii kafaruu gaaloobay inay leeyihiin bicadaabin cadaab aliimin wax xanuuniya. Ila aladiina kuwii mooyood ballankooda u buuxinaysaan, ilaadu bimacnaa laakiin weeye, ilaa laakiine aladiina kuwii ballanka u buuxiya caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiina, suma deedna lam yanqusuukum aan idinka dhimin shay-an waxba ballankii aada la lahaydeen, oo walam yutaahiruu aan idiin gacan siin, walam yutaahiruu aan idiin kaalmay, idinku kaalmaynin, idiin gacan siinin calaykum dushiinna axadan qofna idinku gacan siin, gaal idinla dagaalamayay aan gacan siin oon garab siin. Faatimuu ilayhim, faatimuu u dhammaystira ilayhim ayaga caadahum ballankooda, ilaa muddatihim, ilaa muddadoodii u buuxiya. Ina allaha allah yuxibu wuxuu jeceliyey almuttaqiin, kuwa isaga ka baqa.
Faidan salakha, 4 bilood baa gaaloo dhan loo qabtay. Rabbi wuxuu leeyay: faidan salakha, hadday siibtaan oy baxaan, alashhuru bilihii alxurumu xurmada lahaa ee dhiigga gaalka la badbaadinayey ee la yidhi afartaa bilood ku tabaabushayso ku guur, faqtuluu laaya almushrikiina mushrikiinta xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaanba ku dila, wakhuduuhum qabta maxbuusaysta, waxsuruuhum jidxidha, jidxidha oo cunaqabateeya oo dhinac walba cidhiidhi ka geliya, waqcuduu lahum u fadhiista kulla marsadin laab kasta iyo weecad kasta iyo meel kasta oo waxa weeye dhufaysaba u gala, ragga u dhuuntoo gaada weeye. Fain taabuu hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu ay oogaan asalaata salaada oo wa aatuu ay bixiyaan asakaata sakada, fakhalluu sabiilahum, fakhalluu sii daaya, sabiilahum jidkooda u sii daaya, faraha ka qaada. Fakhalluu sabiilahum jidkooda u sii daaya oo faraha ka qaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanka hadday wixii lagu lahaa guteen daaya. Ina Allaha Allah kafuurun alla dhaafid badan dunuubta weeye, raxiimun oo naxariis badan. Wabillahi tawfiq. Allah alam.